Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Ceel Afweyn iyo qodobo kale intaynu ka gaadhno. Ceel Afweyn oo inagii ogaa nabadda laga xidhay, magtii baa loo kala gurayaa Garxajis iyo Habar Jeclo. Ninkii aafooyinka geystay ee waxaa sidaa isugu diray 12-ka sannadood na waa kan ka aflagaadoonaya Shafiil ee tuumbadu xagga dambe ka laalaado ee Shafiil ku yaboohinaya wax allaale wixii aafooyin uu geystay, waayo bahaa dilaya iska daa cid kale, ragguu naafeeye dagaalka geliyeyde ayaan arki karin. Marka wuxuu kaga baxsada ninkii Suldaan Mukhbaari ayuu kaga baxsada oo Sacad Yoonis dhaay kana qaba ayuu kaga cararay meeshii oo rafaadaya. Ninka haddaba dadka aflagaadaynaya ee wax ka hadlaya waa ee dhegaysanaysaa waa ninka noocaas. Horta aafooyinkuu geystay Ceelafweyn ka geystay ayaa rag ku jira, waayo hadduu yimaado waa la dilaya oo dee 12 sannadoodba ummadda dhiiggoodii isku qabanaya isagu ka mas-uula, oo qaar baa kaadida ay ka socotaa bahaawu dee waxaan geliyey. Horta ninka Shuwaale ee dilaalka ee aad dhegaysanaysaan horta waa ninkaa. Waa yahay Habara walbu aflagaadeey oo aad arkaysid siduu u sii socday buu Cirrow tago masuuli kan yaree xundhurtu ku qoyantahay xabku ka lusha dhagaha ee aan dhalay wasiir buuxa iga dhig. Haddaba waa masiirkii dhammaa ee Habar Jeclo, waa ninka caynkaas in adeerkii ruma adeerkii in adeer waa raaskiisa xitaa ma aha bahaha kale. Horta waa ninka noocaas. Ninkani bahashiina intay go'day ilituun baa ku socotee iyay labada ruug wallaahi maraysaa, odinkaa kama dhaqaaqi karayo, way go'day. Ninka oo ka sheegaya qofkas Ilaahay baa xanuuno aan la garanayn ku salliday, waayo qofku markuu hagaardaamooyin iyo dulmi iyo balaayo dabagalo saasuu noqdaa. Taasi waa qodob oo waa Shuwaale iyo dadka moodaya qofow kaga quusta ee baqal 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 bareeg meeyey meeyey aafooyinku dhigay ninkanaa ka hadlaysaa. Nin isina oo la socdana wiilkooda joogi karaana ma jiro, waayo waa dilaal dilaal ciidin lama joogi karto. Anigaygana idinla hadlaya waa anigii aan idinku idhi oo wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi been idiin sheegi, tallaahi been idiin sheegi maayo. Kaga yeedhi buu yidhi bartaa oo Daarood ka soo gur yaa naxdin Saami Yuusuf iyo Cabdiraxmaan waa hagaag. Markaa ilmaadeerayaa horta Shuwaale waa ninka noocaas, nin yaqaan aniga mooye ma jiro. Intuu dabeedmeerka ahaa baan barta gebigiisuba kelmad xalaala wallaahi baana weligii ku odhanay. Oo markii dagaaladu socdeen waxuu yidhahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan la hadlayo, garaadina soofaan wada hadalayo, maba ogaba in gudaha laygu jiro. War wax nalama soo hadlina, intaasoo afoo kale kaanu ku hadlaya ila waa niman wax ka doonayo. Ina lilaahu wa ina ilaahi raajicuun. Hadda dhiiggayga ba isku baxaya aan leenahay wareedhe adigaa laba taariikh dee ma waxba waa dilaale yaa imikaa kii yaraa ilaa kii ugu weynaa Habar Jecla aragta imisaan la war waxan waa dilaal, war waxan innaga maaha male, waa goormase, waa goorma oo goor xeeriya fandhaal kala dhaceen beesha Habara. Walla waxaan leeyahay ninkaa shuwaalada xidhan le ee handikaabka gashi iyo godob uu wallaahi leeyahay ma jiro. Halkaa ku aragtaan kaga xumbaysiiya, been idiin sheegi mayo. Wuu idinka hadhi waayey, wax idinka qabta waa weydeen, anaa idiin fasaxay. Soo ima maqlaysaan? Meel iyadoo tuumbadu kaga jirta xaggii dambe ka soo saara. Dhakhtarka dhakhtarada Shafiil buu joogaa. Sheekooyinkiina inta bilowdaan, waayo waa dayuus wey.
Waa ninkaa gurigiisii intuu gubay cararaya, ka dhuumanaya. Ninkanaa moodaysa Habarawale halku joogo aakhiro ugu dira. Taasi waa qodob. Iyo Shuwaale iyo Ceelafweyn. Maalmahan waxaynu ku jiraa baroordiiqdii 11-kii Agos, dadkii lagu laayay siidhiga ee dadkoodii iyo kuwa naafada ah iyo kuwii decira laayey, ila ciraa laayay u dhinteena, waxay u dhinteen doorasho iyo isbeddel doon iyo dastuur la furayo iyo Somaliland la wada leeyahay. Hadda dhegaysta, dadkaasi kuwii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwan dhaawacaana Ilaahay mid yaraan xitaa abti u ahay xabad baa xagga dambe kaga jirta, dabada kaga dhufteen ina koran dhaqlayo. Marka barnaamijkii baan soo dhigaynaa nimankii laayay, hadday tahay koranba ugu horeeya, waa mujrim, waa dabagale, waa ninkan lagu yidhaahdo muxuu ahaa Khadarlaangare, ilaa iyo Dameer Farow iyo baa soo gelaya nimadii reer sirdoonka leexsanaa. Marka waxaan su'aal baynu isweydiinaynaa, markaa kursigan uu ku fadhiyo Ciro waa dhiiggii dadkaa. Salaamu calaykum ma yiri? Kuwii dhaawacmaa ma u tegey? Markuu mucaaradka ahaa waa kii jeelash ugu tegaya dhakhtarrada beenbeenta dee madaxa taataabanayay. Meeyey maanta? Ila waa dhaawaco, weli waa yaalleen, ma jirto. Waxbaan idiin sheegayaa maanta haddaba in wax aan waxba isu keen bedelin oo ay tahay waddadii ha raqlayso umaan anigu idin baraya. Marka dadkaa dadkoodii hadday maanta nimankii dhintay maanta ninkii ay u dhimanayeen arki lahaayeen, kuwii dhaawacaabaa arko muraara dilaac. Telefoonkii waan ka qaban kari waaya ka yar abti ya ninkan xajisoo isxaaqa waayahay. Marka annagu dadkaasaanu u baroor diiqaynaa. Waxaan doonayaa inaan cumadhiiga soo qaato, aan isku soo xidhxidho siidhiyadii dadka, aan wacyigeliyo dadkii ay soo qabsadaan dadkan dhalay 11-ka bisha. Wax inta kasii horeysana aanu idin wacyigelino laya, bal dadkaasi maxay ku dhinteen? Bal albaabkan garaac, albaabkan, bal albaabkan garaac. Isbeddel bay ku dhinteen. Isbeddel ma lahaya? May, miyaanay khasaare ahayn? Waa khasaare weyn. Marka waxaan idin leeyahay, u soo diyaargarooba, waa baroordiiqdii masaakiinta siidhiga lagu laayay. Xasuuq siidhisiyaad naguma layn, naguma layn, xabad nololona naguma rida, gaas maas iyo dad kaga ilmaysiisay iyo waxaasuu nagu berifberifsiin jiray. Oo dee xaggaanu weerarayn saldhigyada iyo meelaha dowladda. Kuwani waddooyinka iska marayay, sniperka lagu tooganayay, korana qanaana laayay. Taasina waa qodob. Qodobka kale, labadii nin ee Ciise Muuse baska lagu dilay ee laysaga saaray waa la qarinayaa, waanay soo baxaysaa, iyaga isnoqdeen. Ciise Muuse maaha, annagu isku diri mayne, wajaraba cakaaruu iman. Siday wararku ay sheegayaan, siday wararku ay sheegayaan, Soomaalaay, nimanka la dilay dembi bay ka galeen dadkaa dilay oo waa isla iyaga oo dabadeeto kufsi inan iyo waxbaa soo galo, waa la garbixi waa, siday wararku ay sheegayaan. Meeshu waa aalad baan idin idhi, wax waliba waa iska imanaya. Habara washii taayirada gubaysay meelaas nacnaclahay, dowladdaa dishay, hayaay reer baa dilay, idin meeyey. Waxa loo hamiyey degle imaanay bustahayga ahayn. Shib edeb iyo anshax iyo asluub kilarka shanaadna u galay baa lagu leeyay. Miyaanay koran dhaqle ahayn? Aana hor dhigin si la maxay laysugu dhufto Ciise Muuse iyo dowladdan laysugu horkeeno. Waxaa loo quuri laayahay reerkaa Ciise Muuse oo reer waliba u quuri laayahay, reer walo Isaaqba wuxuu u quuri laayahay labadaa nin ee laga dhigay ee madaxda. Markaasaa waxaa dhakada laga saaraya sheekadii mujrim iyo koran iyo baasto Dhakada laga saaraya ninkan. Annagu ma naqaano dulmiga dee, oo reer ma eryanayne, annagu siyaasi baanu eryanayna. Oo dileelka Shuwaalle wuxuu eryanaya dama soo ninkii Xamdi fadhiyey ilaa soo galaay, kaalaya kaalaya, kuwana soo ururiya, isu xidhayey, ka hadli maayo. Taasina Soomaaliyey waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan Qool Caday iyo Tog Wajaale masaakiinta ku nool. Tog Wajaale iyo Qool Caday masaakiinta ku nool ee la doonaya inta la gaajeeyo dhulkooda laga qaado, ha isku dayina baan idin leeyahay. Ciro iyo maamulkiisu oo inamada yaryara ina muxuu ahaa, ina Cali Geedi ee aad soo dirtay, ee backgroundkiisa aan kaaga sheekeeyey, ee ahaa guddoomiye ku-xigeenka Waddada Cad, ee intuu lacagtii xaday ololaha ku galay Waddani, idinkuna aad diideen, ee iminkana dhulka Ciidagale ku soo noqday, ha yeelina. Wax allaale wax laydin qabanayaana ma jiro, waana laydin barakicinayaa. Badhna inay Etoobiya u qaxaan, badhna Hargeysa ka dawarsadaan baa la doonaya. Halkii Ilaahay idinku abuuray baad joogtaan, naftaa idinkaga baxdo. Ilaahay baa leedii awalba waa noolayda, waa ku dhaldhasheen, halkaa inaa taagnaada. Wax biyo idiin gelinayaa ma jiro, wax wax idiin qabanayaa ma jiro, waa laydin barakicinayaa keliya. Ilaahay ha barakiciye, Ilaahay ha barakiciyo. Markaasaa wuxuu soo diray mid yaroo xabku dhegaa ka laalaada isna. Waxaan wadnaa riigag, dabadaada riigagaaga geli, beenawaas beenawaas dhal. Aabbihii baa xaaraan ku mamay iyo awowgii. Waa nin ilmaxalaal masaakiintu u tago mu idhaahdeen ka guura dhulka. Taasina waa taa. Midda kale, maamulkii Waqooyi Bari si wanaagsan buu u socdaa, waxaa doontaan idinku eega, laakiinse waxa weeyaan guul u soo korodhay gobollada waqooyi. Reasonkana aan idiin sheego, reasonkana aan idiin sheego: dulmi baa laga karkariyaa magaalada Garoowe iyo magaalada Hargeysa. Dulmigii baa Ilaahay baabiinaya. Wax doonaha ula jeedo ninka masaajid ku xaara, wuxuu doonaha ku bixiyo, Daarood kasta doonaya ha doono, laakiinse meeshii maxaa yaalla? Dulmi to dulmi, in paralyze iyo stroke ku dhuftay Garoowe iyo Hargeysa. Marka waxaan idin leeyahay, waan idin sheegaya, sidii malaa waa halkii Soomaaliyaba isugu iman lahayd. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo Xamar cidi tegi mayso oo waa Xalane iyo qurun iyo qashaabiir, balaayo iyo baas baa haysata. Dhul baa lagu leeyahay aynu leenaho Soomaali leedahay baan Soomaali geli karay. Marka bal Ilaahay inuu cawil ka furo oo Ilaahay nasri u soo rogo. Wax allaale wixii maamul samaysanaya annagu waan ma diidayno, waayo wax allaale wax la wada leeyahay ma jiro. Meesha wax wada lahaanshuhu ka bilaabmayaana waa Waqooyi Bari. Ogaada, waxaynu ognahay dhiiggii iyo dheecaankii Dhulbahantay inuu ku qubtay, laakiinse inanta Faadumo layo Fariide in adeertay ayaa waxay tidhi, iyadoo dilaalka la hadlaysa, "Annagu adeer Dhulbahanta uma soconno," bay tiri, "dadka ilaaya oo afduuba ya gowdhe. Haddaad u socoto Habar Jeclina waxba kamaad reebin," bay tiri. Ya waa runteed, dhiigga Ceelaf Weyn ka qubtay waa ogtiin de, wallahi shuwaala wey oo dilaalka shuwaal. Markaa taasina ilmadeerayaalo waa taa, taasina waa taa. Markaa waxaynu u soo noqonaynaa maamulkii Ciro, ayaynu caadi isu dul taagaynaa. Barnaamijkiisu waxaynu inagu soo gelinaynaa codad mucaaradkiisii di ee halkaasi soo dhigayna. Markuu mucaaradka ahaa iyo wuxuu ku hadlayey, wax kaleynu u geysanaynaa ma jiro. Tusaalahana waxaa igu idinku filan Koran Dhakale waan eryanay, way ogeydeen, manaan kicin. Kanna wanigii u digay aad ogeydeen. Waxaan idhi anigu time baan siinayaa, waan sugayaa. Ninkaasi ma wuxuu yidhi ka dhabeede ee nagula ballamay ku ololeynayay, mise huu haa huu haa nala soo gelay? Hadduu ka dhabeeyo waanu daawanaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Wixii ka khalkhaldanaya ciddii warab garanaysa Waayo muhiimadda ugu weyni waxa weeye wax la wada leeyahay ma la hayaa? May. Wax la wada leeyahay miyaa la hayaa? Maya wey, waxba lama wadana. Waa been iyo propaganda un baa la wada leeyahay, oo ninba ninku ka been badan yahay ka beenawaaska ay wax wada leeyihin oo kala xadayaan dee beenta. Wax kale oo la wada leeyahay ma jiro. Anigu run baan idiin sheegay. Waa ganacsato tuuga, cumaamado tuuga, siyaasiyiin tuuga, tuug iyo tuugtiyo tuug sii qoranaysa. Nin walba dhowr baa aaladda ugu jiro, malaa toban toban doolar u diraa u yidhahdaa iga difaaca aaladda. Hadda hooyadii ma difaacayo haddii la weerarayo, nin buu difaacaya. Haddaan nahay xusbiga ka ah, haddaan nahay xusbiga waddan, hadda waa nin no hooyadiina waa taa haysa biyo hooyey la gaadhay ya. Marka wax allaale wixii uu inoo sheegay waxay noqdeen biyo coldhaashay, been been iyo brobaganday ahayn. Wax la wada leeyahay dastoor uu furay ma jiro. Xeerto eeg, dowladdani inay iyadu leedahay baan idiin sheegaya. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal, 44 Garxajisu badan baa ka foodi. Korodhaqle wuu diiday inuu saxeexo. Miiska mudux bay taallayn. Muxuu diiday in hadda wax la wada yeesho inuu saxeexo? Ma jirto dii, waayo maamulkaa samaystay. Markaasaa maxaa afka naloo geliyey? Reer masaakiin oo Ciise Musoo bakteeya oo dee nin lacagta u ururiya ka qaataan yaa afka naloo geliyey. Haa, xoolihii noolaa Burco waxaa cunaya Ciise Muuse. Beenawaasiin, beenawaasiin nalibati maamulkaa cuna oo aan ogolayn. Run baan anigu idiin sheegaya. Markaa ma la wada leeyahay dee? Isagii baan doonaya in la wada yeesho. Wuxuu ku ololeynayay been baye iyo propaganda. Markaa barnaamijkan inagu soo gelinaya waxa weeye wixii uu lahaa uun umaynu ku xukumayna, waayo carabkaaga wixii aad ka tidhaahdo unbaa lagu xukumaya. Before iyo after un baynu dhinac dhigayna. Isagoo leh xabadda ma isu dhigaysaan? Haa, xabadda ma isu dhigaysaan? Haa, dee isu dhigeen meeye? Ma jawaabayeen, ma jawaabayeen, ma jawaabayeen. Ay, waayahay. Wax allaale wixii xisbigiisa ahaa inba meel buu ka tuura, inba meel buu ka tuura. Qaar alambakuu ka raariday, reere godobu gale, reerka cida galemi godob midhan buu intaa kula jira. Ya waa nimankii dee aaladda haystee soo saaray ee xisbigoodii dawaadda ka bareeyey. Ma jirto. Marka wax la wada leeyahay ma jiro. Been buu inagula ololeeyey. Dadkii baanu u baroordiiqaynaa, aanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Been iyo brobaganda eeg, wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday. Bal hadda iminkaba doorashaa dhacday dambe, mar labaad lugtaada iyo cagtii yaanay kula marin. Waa garanaysaan raggaa. Hadhow idinkoo qabyaaladii oo tuurta ku sitay yaanaan idin arkay. Se dhowaan dhowaan annagu waanu sii jeesanayna, maamuladaasaan wax la qaybsanayna waqooyi bari dalnaay reer bari, waayo ciqaabta gobollada bari baaba ku socota. Slash ciqaabta gobollada bari, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari waynu ka jeesanayna. Airport ma lihin, xoolaha iyaga noolaa dowladda cunaysa, wax allaale wax naloo hayaa ma jiro. Markaa makhraati baan ahaanaya, makhraati ayaynu ahaanaa, ma ahaanayno makhraati. Makhraati dambe nafsigii Soomaaliyeed baa nagu dhacaynu kaga goynay meesha inkaartii Soomaaliya. Ya marka waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo inta dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay biriraha uga dhigo wixii ay u foodeen oo u dagaalamaya wakaas. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay birirax. Hase yeeshee, hase yeeshee, waa ninku intuu kucu haddana intuu kufuu haddana kacaa, waa ta adduunka ugu wanaagsan. Nin kufay oo kacay iyo adduunka ugu wanaagsan. Waad aragtaan siyaasi kiisu kiinabayay aadun inuu noqday. Xoolahana waxaa jira neef aaduna Wuu aaminsan yahay qam intuu neefka neefkii kaloo cabaadaya arkaysa. Markaasaad soconaysa warkan miskiinka waxba ma qaniinin. Ya aadun baynu dooranay, aadun aadun. Anigu run baan idiin sheegaya, iminkaan gardaadsho weli maan gunaanadin. Waa hagaag, waa yahay. Marka waxaynu isweydiinaynaa bal ummadda masaakiinta ah ee siidhiga ku dhimatay. Hadda weli waan hayaa, laakiinse alaabteedii baan u diyaar garoobayaa insha Allah bismillaahi kariim. Wakaa waxaan u diyaar garoobayaa baroor diiqda 11-ka Agos. Inta ka horeysana ummaddii baan la qaadanayaa tiiraanyada, ila waan la socday markii la leynayay siligaasaan saawstii. Ma yihi dayuus dadkiisii cidlo kaga tegaya. Anigu horena waan idinku sheego, Ilaahay u naxariistay adeerkay Hadraawi muxuu yidhi? Warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiil ay dhashaanahay, kuwaasaan siidhiga la sitay oo koran baan eryanay iyo mujrim iyo yuhuud. Kuwii markaa waa inaan u baroor diiqaa inaanu ka xunnahay oo aanu wada khasaaray, oo kuwii dhintayna Ilaahay u naxariiso, kuwa dhaawacaanaan leena waad aragtaa dalka laynagaga tegey, oo iyaguna ay dad wacyigeliyaan markay arkay tiiraanyada haysata dee laga cararo mudux iyo dirkiis ahe ah. Marka taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waa yahay. Midda kale waxaan arkayay reer Caynaba ahoo leh ari baa la qaato, halkaasaa dhiigga laga jaqa. Waar ma aragteen? Ma aragteen Caynaba? Waayo waxaanay leeyihiin waa ciidamo qaran oo xeryooyin baa la siinaya. Waa juudaan, waa serial killer, waa waxaan garanayn, waa Jabaan laisu soo ururiyey. Iska daayiye haddaan dadka nool laydinka cunin, miyaana idin odhan reer Tukaraq waraysta, waa reer Gambara waraysta wixii ku dhacay ciidamadii markay la joogeen, waa reer Laascaanood waraysta, ila weyni sognahay. Ma jirto, ma jirto. Bal aan eegno weerarka lagu soo qaaday qaawan magaalada Caynaba. Waayahay, sheekooyin baa la wadaaye, sheekooyin ayaa la wadaa. Isug waan yaabay oo fajacay oo amakaagay oo aan idhi war waxani waa maxay? Yaa dadkani muxuu ahaa? Hadda waa Caynaba. Oo laleeyahay neefkiiba halkaasaa laga daloolinaya, waa la shaqayaaba. Ari dhowr iyo 20 intay xadeen. Waa quruun, waa ummaddan baleeg, ummad aan la isgaranayn oo la soo ururiyo wax alaale waxay yihiin aan la garanayn oo cid alaale cid yar garanayn ay kule kaalaya guryahayaga oo xeryaha halkan ka samaysta. Markaad adigu isu keento yaa kaa kaxaynaya. Iminkaad kule rii baa la daldalooliyey soo dhigalaa war waxaan iska ka mudaharaada waad leedihiin waa kuwane odayaal koofiyasta xeryahana dee waa kala caynkan iyo caynkan oo hablaha yar markay riyaha soo raacaan cadayga la gala. War meedaan lahayn maxaad ku sheekaynaysaa? Maxaa iminka la ooyeysaa? Maxaa iminka la ooyeysaa, la baroonaysaa? Meel cajaayib hayndee waxaydaan samayn meesha kama dhicin, waxaydaan samaynin meesha kama dhicin. Yaa waxaydaan samayn meesha kama dhicin. Yaa nin yaro fariidoo gabiya isna muxuu yidhi? Farq yaro inuu yahay baan u malaynayaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya horta waxayna haystaa waa dhibaatadaa weeye. Dadba yaab eeg, anigu bidow ku sheegi maayo, camalkiinu un yaanu idin sheegin, lugnan idin sheegaya ma yihi.
Laakiinse camalkaagiioo soconaya. Waxaa kale oo jira Soomaaliya, nin kasta eeg, nin kasta marka mas-uul laga dhigo ayaa wax allaale wuxuu ahaa soo baxaan. Inta kale ummaddu ku dhex jira oo ka garan maysid, oo dee marka wax sameeyo ummaddaasaa asturaysa loonaya hebel buu ahaa, hebel saas ugu baxsadaa. Maalinta uu meeshii mas-uulnimada uu loo dhiibo ayaa hadduu tuugahaa soo baxaysaa, hadduu beenawaasaa soo baxaysaa, khiyaanlow hadduu ahaa soo baxaysaa, daalin hadduu ahaa soo baxaysaa. Yaa wax allaale wuxuu yahay. Waayo maxaa looga jeeday? Bidow anigu ku sheegi maaye, camalkaaguyo ku sheegi. Maxaa looga jeeday taa? Waa xadiis weeye. Isagaa qofku iskeena wuxuu yahay halkaas ka soo baxda. Waayo qofku go'aan waa inuu yeeshaa oo dadkii wixii uu ku sheegay war waxaasay ahaydoo sidaasay noqotay. Ma jirto wixii aynu wadni koranbaa baabi'iyey, lacagtii wuu la baxsaday, inta inuu Cumar Geelaan u tegey kuuma haya buu yidhi, isagiibaa baaqi lagu leeyahay. War ummaddani waa tii kuu ololeynaysay, maxaad hadhowga dad kalea loo sheegay, iyagii baa loo soo sheegayay, maxaad ka sheegaysaa ya?
Madax gamaasan baan dooranay oo gabay xilkoodii doorashada raggan guudka iyo garabka saaraya goob kastaba raggii aan u galay ee codiga gooyey raggii aan guntiga labada qaar suunka ugu giijay guban iyo saraar iyo raggan beriga gaadhsiiye Baligubadle iyo Gaashaamo iyo raggan hawda isuga gooshay gublahooda tallaabada raggan gelin dhan xiiqayo goobtay rabeen iyo markay golihii soo taagay garan weyne baa laygu yidhi ruux abaal galay afartaa godood ee miyaan gabayga saabsiiye gaankay lahayd iyo miyaan garangartii dhaafshay baaduudadaa garanaye geliya doongeeda qadaroo murtida waan gudnay gola ku faalleeya geedigeenu wuu dheeryahe duura ku ataaga guulbaa dambaysay dadkan yaan la kala goynin halka geeda lagu gaadhayiyo gobocda soo sheega geyigii abaaraha ka jira oo geelu socon waayo gaajiya haraad baa bulshada gubay jirkoodii oo gurmad looma fidin iyo dadkaa garab istaaggii madax gamacsan baan dooranoo gabay xilkoodii. Waxa weeye madaxdan aan dooranay waa mid huruda.
Anigu idin sheegi maayo afartii koonaba wata ka aldatay mana aldiyey. Waayo dadkani waa toosay, wuu toosay, wuu tooso, koran baa lagu toosay. Aniga inankiisa yaraa intuu soo taagay dhardhaar halkan ka saaray, aabe waa inaad kufsataa, waa inaad cayn ka samaysaa, kufso, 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 cid allaale ciddii aad aragto kufso. Aaladii bay soo garaacayaan dadkana, waa dad handikaaba, aaladii laftigeedii bay soo garaacayaan. War aaladaa garaacina, waa aaladii wakaa anna eegan kari waaye wata haddaan daara buuri wakaa wali wa eeg wa war nambarkaan haddaad doonayso soo garaac, way haystaane intaad aaladda soo garaacaysaan. Waayahay, markaa anigu idin sheegi maayo camalkii noo soconaya intuu noo kin keeno yaanu idin sheegi. Ahay ahay, waxaan leeyahay Garxajis iyo Habar Jeclana dee malaa way arkaan ayaa labadaa walaalaha ahee laysku baabi'iyey ee wuxuu isku baabi'iyeyna wuxuu wada aad aragtaan ha u kala kicina dadkaa walaaleeya. Iminka dowladdan yar waxbay u furtay warshad yaroo hilibka malaa waxaysa oo ka shaqaystaan, qaar baa qaboobay durba, waydan aragnaa. Magaaladiina horumarsada oo dilaalyaan isku kendirin inta sidaa madax laisugu kendiray laydin kala tegey. Ka quuso, ku quuso meeshu waal ninka isku kendiray ingeeliisa meesha ku cuntaan bay inta israacdaan aad dhacdaanoo wada qalataan ila waa ninka isugu kendiray ya inaa wada qalataan bay ahayd ya. Taasina ilmaadeerayaal Soomaalaay waa taa waa balsuu halkan maxay ahayd?
Annagoo ah gobolka Saraar, Gobolka Caynaba, annagoo ku nool, dhacdo aanan weligay arag baan aragnay.
Bal dhegeysta.
Xooluhu gegiyahaasay noo fadhiisan jireen.
Dhegaysta.
Xero adag oo guriga oo qol daara ayaanu ari gelinay 14 neefa. Arigaasu riyo dhalay iyo ugeed bay lahaayeen. Arigii oodaa laga qaaday, waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey, Balliwalanlaa la geeyey. Balliwalanla markii la geeyey ayaa mid walba docdaa lagu dhegay, dhegtaa iyo xidid madsaxeedkaasaa laysu keenay biyobuufkaa oo dhiiggii baa laga jaqa. Markii dhiiggii laga jaqay, annagu raq iyo ruuxba markii hore waanu weyne. Waxaanu soconnaba arigiiba isagoo meel halkaas gogoglan baanu tagnay. Deedna yaab bay nagu noqotay. Waraaba arigaa ma cunin. Hadalka miyaa lagu soo dhawaadaa? Waraaba ma cunin, qorsmars halkaasuu ka daloolaa. Dhiiggii baa laga jaqay, wax dalooliyana garanmayna annagu. Waraaba dee docdaas wax ku dhagi jiray, arigana wuu cuni jiray. Intuu halkaa dhiigga ka dhameeyo dhameeyo, neefku saa isaga dhacaya, waa kadee halkaa yaalyaala. Dee dowladda waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka dunida haysiiyo degmada iyo de gobolka Saraar iyo dee dadkoo dhanba inuu orgabka meesha ku dhex jiraa. Dee arigu waa saleele dadku cunaya in laga soo dhex qabto.
Iskaana haddaan dariska ahayn, anigoo dee gurigayga iska joogo oo dee ciyaalka quraacdii ay dubanayaan ba la ii yeedhayo, soo kaca baa laygu yidhi. Waanu yaacnay oo dabadeedna waxna lagu yidhi adhigii xalayto reerku xeraystay oo 14 neefa lama hayo. Gabadhii baa ii qaylisay, dabadeedna waanu yaacnay. Markii aanu adhigii yaacnay, raacdadii baanu galay. Xaafad meel ah baanu xaafadaha ayaanu qabanay sare. Waxaanu helay laba neefo riddo qabta iyo orgi halkaa qura ka daloola oo aan meel kale nabar ka qabin. Neefkii markii aanu baadhbaadhnay, halkaa docdana wax yaroo aan badnayn buu ka qabay. Waanu yaacnay, magaaladiiba way kacday, hayey baanu isku daray, ummadii Ilaahayba way kacday, rag iyo dumar. Waxaanu helay buurtaa, waanu ka baxnay, buurtaa kalaanu ka baxnay, raacdadii waanu badinay, waanu ballaadhinay, waanu soconay, waxba waanu weynay. Meel halkaasoo dhexe ayaanu ri ka helay, iyaduna bartaa dhegtaa inta la goostay, dhegta hoosteeda halkaa dhiiggii laga jaqaan, bar dhiiggina ka dareereynin, bartaa ka soconay. Meel dhexe haddaanu marayno ayaanu haddana adigu dhul la orday iyo wax ka aragnay. Waxaanu u tagnay meesha la yidhaahdo Istabta ee sare oo dee magaalada aan u dhoweyn baanu ka helay ri. Nimankaa Istabta waxay nagu yidhahdeen labadii habeenimo saacaddu markay ahayd ayaa inankii askariga ah nagu yidhi, labadii markay ahayd labadii habeenimo ayaa ri noo soo dhacday. Ridii markay ii soo dhacday buu yidhi, waxay ii dhaaftay buu yidhi aqalka qolka ii dhaaftay. Wuxuu yidhi ridii baan eegay, nabarba halkaa kaga yaala, cidiya aad moodo wax cidiya ah ayaa halkaa kaga yaala. Wuxuu yidhi ridii waan dhaafay, waxaan qaatay buu yidhi qori iyo toosho, waan ifiyey wadankii, waxba waan waayey. Ridii waagi markuu baryo waan xidhay, xoolaan ku daray, ridii baanu doonay, waa soo qabanay, waanu ka tagno, dib baanu usoo noqonay, sekad xaggaasa baanu raacnay, laba baktiyaanu ka helay riyihii. Adigu calaa kulli xaal hadeer waxaanaan ahayn afar neef oo firfiira oo ceesaamo u badan ayaanaan hayn, raq iyo ruux aanaan haynin. Tiro guudna waxay ahaayeen 14 neef baa xerada lagu xilay, wada maguuga bay ahaayeen. Markaa haddee riyaha labada habeennimo waxa usoo dhacay xeradoodii ka kaxeeyey ee maxay aheetoy dee riyo beledii ay ahaayeen oo dee gurigay geli lahaayeen, xaafadahay u dhici lahaayeen, gurigaa adagee dee daartaaba lagu xereeyey, guryahay u dhici lahaayeen, waraabe dee halkaasuu wari lahaayo, dee aanu raqda ka heli lahayn, fiilkooda noo soo dhici lahaa. Dee anagu qisadaasi qiso aad noogu weyn bay noqoto, dee aad noogu adag bay noqotay.
Waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta badan ee nagu soo booqatay xaafadayadii. Dhacdada la yaab kale ay heshay ee maxaan idhahdaa colka kusoo duulay. Maxaan idhahdaa anigu waa jaarkii xaafadda oo xaafadaydu tahay tan xaafadda kale ku dhow ee ku dheganay dhinaca isku hayaan ayaa maxaa dhacday habeen dhaweeto waxaa loo yimi arigii xaafadda jiiraankayga, dee ari beledii oo aanu xeraynay oo halkaa lagu adkeeyey, inta la dareeriyey oo magaaladii laga saaray, debad inta loo saaray, dee mawjidad iyo bahal waxay aanu garan weyne. Waxaan ku neefka meel laga tuuray oo la laayey. Arigaas wuxuu ahaa 14 xabo. Waxaan kugu yidhi wax fiidha wax ariga halkaas un baa micida laga gelinayaa docdaasoo dee ma garanana waxaasi wuxuu yahay, dee dib ma garanana. Adigu neefka waa la tuurayaa. Ariga istabtii gaadhay ee maxaan ku yidhi magaalada afarteeda kone u kala cararay ee hadda aan bar lahayn. Hadda arigaa wax aan dad qaba afar neef baa laga haya, 14na uu ahaa. Markaas dee reerkaa dhibaatadaas ayaa heshay oo saas ayaa arigi noqday. Maxaan idhahdaa dee wax waxaa doono maxaan idhahdaa dabagal ku sameeye weyn ayaanu doonaynaa.
Wallaahi baan ku dhaartay Garxajis.
Maarta war mayla socotaa?
War ma maqlayse waxaasaan meenay cajaa'ib ahayn? War meenay cajaa'ib ahayn? Ya wax iyaga u yeedhay, iminkana waa calcalaya. Ma u yeedhanayeen ciidamada? Waa waxaan dee xeryaha looga dhigay wey, waxaan riyaasaa uga dhooqaya ee daloolinaya halkan. Orta oo waraysta reer Tukaraq, reer Gambadha, reer Laascaanood, dadkii la dul degay waxba ku qaadan maysaa. Ma jirto, ma jirto. Nin ciidan isu keena waa wax allaale wax kastaba waa ka soo baxaya oo aan loo fadhiyin. Haahey, haahey. Marka bal Ilaahay baan idinku dhariya, maxaa inoo hadhay? Ya xoolihii baa la dhuuqayaa. Ya bal waxaa lagu sheekaynaya, waxaa lagu sheekaynaya wax ka digay inta ka digay ma xasuusta. Bal Ilaahay baan ku dhahay, geeridii noloshu intay isu jirta ka warran. Ya waa ninkaa nambarka usoo qora, Maxamed Siciid, nambarka usoo qora kuwiina nambarka hayo. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay ahayn markaan iminka idiin sheegayay wiigagii dhoweyto aan lahaa reer Caynabo ka jooga? War miyaanay ahayn? War aniga layma waxyoodo. War anigu waxbaan aqaan, war waxbaan arkaa, war waxaanaan arkaa, waxaan lagu socdaan arkaa. Ma jirto, ma jirto. Wataa durbo hor timi xaqiiqadii allah. War waxaan iska waayo nin in yaroo shilimaano soo qaatay iyo quruntaa dhan baabiinaya, quruntaa dhan baabiinaya oo dilaaloo Hargeysa laga soo diray oo inta hudheel yar la seexiyey, macawis yar loo guntiyey, in yarba dhowr boqoloo lagu soo yeeshaana. Ya waxaa saa u baabinaya oo intaa berrina waa oomanya, gurigiisiina gub, gurigiisii wuu gubay. Ma jirto dan ay leeyihiin inay ka hadlaan. Waa dee ninka haddaanu nahay Habar Jeclo intu shuwaalla inoo soo xidhay, intuu cararay cararay cararay, cere u tegay, yidhi inankayga yaray xundhurta qoyinta iyo qarame Habar Jeclana cidlada kaga dhaqaaqay. Miyaan magac la baylahsaday oo nimo lu qaadanaya ahayn? Markaa magac miyaanu difaac u baahnayn oo beenta iyo brobagandaha waxaan la wado iyo tuugta dhinac looga baydho laya waa degaanka iyagii baaba? Ma jirto dee, waayo laga nixi maayo, laga bixi maayo. Haddii laga naxayo kuwii kaa kuwaa ku go'e ku dhaawacaba wax loo qaban lahaa ee xasuuqa lagu sameeyey. Anigu run baan idiin sheegay, masaakiinta Qool Caday ee lagu socdo ee la doonaya in la baadho ee la barakiciyo ee badhna Etoobiya la badhna Hargeysa ka dawarsade ayaa la socda ee u foodayey. Waxaan iskaga hadha, waxaan waa nacdal wey, waa nacdal siyaasadeed. Iskaga hadha iyo qabiilkan daba socota ummadda Soomaaliyeed. Hadda ayaa iminka baleeg Jabuuti baa caawisay dadkii ilaa Saaxil gaarsiisay. Ninkii Colombia drug dealerkii Colombia adkaysan kari waaye, ila waa dowladuuna Colombia yaa adkaysan kari waaye. Waa ninkaa nambarka usoo qora, Maxamed Siciid. Ya bal waxbuu inala wadaagayaa. Ya marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegaya, horta waxa idin wata waa inaad fahantaan. Qof ummad yahay meeshaad ku socoto waa inaad fahantaan oo aad fahansantahay inaad ka socoto maaha. Wax allaale wax idiin hayaa ma jiro. Idinkaa wax soo haya degaankiina, maamulkiina. Marka idinku tiradaan halkan reer hebel, halkan qaar ba waxay ku faanaan quruun dhan miyaad aragto le bariga Burco xaafad yaroo Octoobar ay sheeganayaan. Ilaahayna dhulkaasuu dejiyey, waayo waa Ilaahay ummad uu Ilaahay baabiinaya de, ummad uu Ilaahay baabiinayo. Haddaan nahay bariga Burco, haddaan nahay bariga Burco, waa heedhe, miyaad xishoonayn? Ma jirto. Waa nambarka qoraay. Ya waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, bariga Burcoon haddaan kala taagnaado ka war, oo miyaan Ilaahay i abuuran oo aanan dhulkaa intaa leeg aanan deganayn? Waayo waxa weeyaan dadka marka la kala qaybinayo wey, nin Garxajisa oo leh galbeedka Burco sheeganaya weligay ma arag.
Iyo nin Ciise Muuse iyo nin Caraba iyo nin Gabooye, wallaahi ma arag. Waa Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo reer kalena yaa Ciise Muuse ayaa wax sheeg sheegta, iyo Sacad Muuse. Haddee Sacad Muusene Hargeysa aanay shaqa ku lahayn bay sheegtaan. Ya ma garanaysaa? Aanay shaqo Ilaahay ku lahayn yay sheegtaa, waayo waxay ku sheeganayaan waa ummad kala qaybin weeye. Halkan joogtaan reer Hargeysanahay hadda, wallaahi wuxuu ka yimi Xarshin iyo Dulcad iyo Bali Samatar. Haddaan reer Hargeysanahay waxaa naga go'aana iyo mid ka yimi ii sheeg Awaare iyo Jaamac Muuse Jaamac baa ka qaaday gebigoodii. Magaalada la sheeganaya Jaamac Muuse Jaamac baa gacanta kaga dhigay. Oo adiga arkay ninkii Jawaan oo maad madaxweyne noqotid, waa nin gaaladii baa saa u kala rogrogaysaa. Hadda Kristan iyo qoomaluud buu faafinaya inta horena kelab iyo kelab ku dhalay ka bax dalka ee qoomaluudka ma jirto, waayo hal buu sidaa uu dadka ku baabiinayo lacaga. Waa rental dadkanina diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii baa la baabiinaya. Ma garanaysa? Marka taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Sugbal aan doono doono aan doono doonayey ana doonay doonayo ya waa hagaag ya Axmed Ibraahim. Markaa dadkii bal Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliye, masaajidku xaalana waad aragtaan wuxuu wado. Waxaase ayaan daraa oo Soomaaliya qosolkii keenay oo ugu yaabka badnaa dadba la fajaxay meel raashiyaankii burburay iyo waxa ayaa waxa lagu qabtay shir dowladaha aan badda lahayn. Ninkii masaajidka u xaaray wafdi buu u diray, dadba waa yaaba waxa la yaqriradii waa heedhe xeebta Afrika ugu dheer miyaan Soomaaliya wala aanay lahayn? Etoobiya xitaa ka qayb geli weydo tiri Tigrey Electeria oo naga go'day yaanu Casab iyo Asmara wada lahaan jirin oo ma tegayno. Wafdi buu u diray, masaa la fadhiista, wax kalena looma fadhiisan. Waa yabo, waa dawarsi, waa alaabtii dilaa isu waale. Weli dadkaa dadka iimaan xun oo dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii iyo wixii aanu ahayn baabiyey waa nimanka noocaas. Halkaana waxbaa ka socdaa la yidhi, waayo shaambadii bay sitaan Soomaaliyeed. Meel allaale meeshii wax laga qabanayaba haddii la yaa iminka ururka adduunka qoomaluuda isu imanaya, dad bay u dirayaan. Innaa lilaahu iyo diinta kiristankaa la fuday, dad bay u dirayaan siday wax uga soo helaan meesha. Wallaahi wabilaahi Soomaaliya waa cidhib beelaysaan haddaydaan iska qaban waxaa oo waxaa aad daawataan, waxaa haddaa sii daawataan. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa waddadii harqasa, waa rogmad wey, rogmad, waa rogmad Soomaaliya, rogmad baynu ku soconnaa. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Ya been idiin sheegi maayo. Bal dhow wadamo aan bad lahayn baa shirayo. Shaambadiibu intuu saxeexay ayuu yihi ordoo ka qayb gala, ka soo dawarsada oo xataa ya bal maxay odhanayaan markaa? Iyagu dadkuna waa ogyahay xeebta adduunka ugu dheer inaynu Indian Ocean, Gulf Cadan, Red Sea intaba aynu wadaagno. Ya inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan. War waxaan yaa ummadda ka qabta? War waxaan yaa ummadda ka qabta? War waxaan yaa ummadda ka qabta? War waxaan yaa ummadda bal xaaraanta isa soo urursatay iyo kudaafadda isa soo urursatay ee ummaddaa baabiinaysa. Shalay bay ahayd Siinay niman Murursada ah ayuu yidhi dhulkoodii Mursadana hubkiibuu gurta. War jihaada, war waxaan idinkaa watay War waxani waa handicap, war waa nin xanuunsanaya, war waxaan iska qabta, war shaambadii la carar. Ya inta si aa waxaa daba socotaan ee aad daba iniish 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 haysaan qabyaalad, nin walowba waxaad sugtaa baaba'aagii rogmadkaagii. Ninkanaad daba socotaa waa kuma? Ila dadku waxbuu isweydiiyaa. Iminka ma yeelaa? Wuxuu yidhi korandhaqale bal hadda ilmaada reebo ege waxaasoo fidmaa Hargeysa ka socoto, dhabarka layska tooganayo la garanayay. Wallahi isagii ciyaalkiisaa wada, waanay og yihiin, maamulkuna wuu ogyahay, Sacad Muusena waa ogyahay, aniguna waa ogna, wixii garanayaana waa garanayaan, dee waa la ogyahay. Marka maxaa la isaga qaban lahay? Ninkii ku xasuuqay kuwaa yaa taagan iyo raggii xasuuqay. Markaa ma dad baa? Ma dad baa? Dad ma yihiin? Ma idin leegihiin dadkii kaa lagu laayay ee weli taagtaagan? Maya, kii ay u dhimanayeen me ee fadhiista inoo kuwan dad maxkamada soo wada tubo ma jirto. La taliyayaal baabu ka dhigay iyo ya la taliyayaal, la taliyayaasha madaxweynaha buu ku leeyay oo bele oo bele. Marka hawluhu halkaasay marayaan, hawluhu halkaasay marayaan. Marka jamhadana waa la samaynayaa, waxaasaasaa isu dhex soconaya. Malaa anigu waxaan u malaynayaaba waxaan in la isxaraynayo oo niman yow waktigii inaga taagan yahay, waayo xumihii baynu caadaysan oo wax wanaag ka hadlayaaba ma jiro. Caadi baaba inoo noqoto, caadi wax caadiya ayaa inoo noqoto xumi. Wanaaggana waaba laga cararaya. Waar muxuu wadaa wanaag? Waar wax naga kaxee, wax xume wadaa la raadinaya si loo gamo, lagu gamo. In yar baa firig firig leh, firig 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 firig. Ya iminka maantay Habar Jecle waxay taagan tahay haddaanu ku maqli lahayn. Waa goorma dee? Waa goorma? Waa goorma? Miyaanaan la talin oo la talin oo la talin? War waxaa iska qabta, war waxaa iska qabta. Weli weli shuwaalaa loo xidhay, waa la dilaalaya weli. Ya weli shuwaallo yaa loo xidhan yahay oo la dilaalayaa. Ya weli shuwaalaa loo xidhan yahay oo waa la dilaalayaa. Nimankii Habar Jeclo dilaal baa ku socda iyo malaal, dilaal iyo malaal baa ku socda, dilaal iyo malaalkuba. Ya dilaal ya wadnaa loo waayay wadne. Waxaan soo boosgareeyey berigii Korandhakle iyo Habar Jeclo isareeriyanayeen ee dee la doonayey qasab. Ma maqashay? Qasab igu dhegayso, ma maqashay? Korandhakle eegay, Korandhakle iyo Habar Jeclo isma yaqaaneen. Nin mujrima buu helay, markaasuu yidhi: "Waryaa, ee anigu Habar Awal waa ka adka." Haye, dee anna Habar Jeclo waa ka adka. Waayahaye, soo toojargareeyo, adna soo toojargareeyo, aan iska haysan. Haddaba nimanka laa waanu tallawnay, dulmi baanu ka tallawnay, reeraanu ka tallawnay. Markaasaa caarkiina laga xidhxidha oo kii hadlaba la qabtay oo raggii doolaa la qabsaday oo la yidhi Xamar buu la hadlay. Waxyaalaha aanaan ka sheekayn karayn de waanu yaabnay. War goormaynu is yeelannay baan idhi mujrimka ahi Korandhakle dee wuxuu ku dhacay odinka arkay. Xasanna waa kan halkan. Markaasaa in Habar Awal ay baaba'ayso ege ninkii keenay Korandhakle markuu arkay inuu baabiinayo Habar Awal la baabiinayo, saaqna isku jebinayo, ayuu ka soo horjeestay. Kiibay leeyihiin, maxaad ka soo horjeesatay? May waxaanu samaysan sabayste. Iimaanku waa sad.
Iimaanku waa sad ee hadduu suuqa kula aado wuu yiri sabaystii, hadduu kuula galo gaar kaloo silaca se waxa walaad sii gelaya oo singalmaadara Habara wali wax soo ururiye ayaynu daawanayn. Kaas intay Habara walla daba socoto, iyadana hooggeedii iyo ba'eedii baa socda. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waa ninkii dee lixda goobood ee laysku haysta weeraray intuu ciidanka kaxaystay ee Maxamed Xasan gacanta ku dhigay ee samuud bay la galeen, wiig bay ku haysteen. Maxay ku sameeyeen garan mayno. Kii baa doonaya Habar Awal inuu yidhahdo hogaamiyaan kuwa se lagu qabsan maayo oo lagu biyogelin maayo. Dhaqan xumada igaga daran, kay qabtaanba waa biyogelinayaan. Ya kuwani ma biyogeliyeen, kuwani markaa way ku wanaagsan yihin oo ma biyogeliyeen oo kii yaraaye muxuaha qabiile may biyogelin, way ka daayeen. Malaa hore u biyo gashanaa, koranku biyogelay, ma garanaysa? Markaa waxaanaynu dhaqan iyo dadnimo u leenahay maaha Soomaaliya. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, horta niman yow, xaaladu waa sidaa weeye. Se waxaan leeyahay baroor diiqdaasaynu wadaynaa insha Allah bidmillaahi kariim ilaa 11-ka bisha Agos. Waa maalintii lagu laayay siiriga ee lagu xasuuqay. Kuwii xasuuqayna waa joogaan, sawiradoodii, waxoodii, nimankii bariknaaskoodii, waxoodii baan idin soo dhigaya. Waayo qofku hadduu taariikhda ka ambado dib baa loogu soo celiya. Wixii dhacay waa in la isweydiiya, wixii dhigay, wixii la doonaya in lagu bedelo, inaanay wax allaale wixii aanay bedelin, wixii meeshii yaalleen inaanu sheegno unde. Cid la caayayaa ma jiro, reer la aflagaadaynaya ma jiro. Waxaan lala dagaalamaya waa system. Ku seexda oo ku soo toosa. Waxaan lala dagaalamayaa ninkii reeru duwow dee waa sidii Habar Awal u qaadatay berigii dowladdii Mijo ayaan dee eryadii. Been idiin sheegi maayo, Ingiriiska intay shireen ayaa waxay yidhahdeen ninkaan ka takhallusun Habar Jeclo. Aaladaha lay samaystay three times, three times baa la isiri assassination ku dilay. Marshi waa looha oo waa Ceel Afweyn markan ka soo horjeestay, markan shuwaalada xidhan laba jeera Asli Maydi bay ahayd. Kiira Asli Maydi ama Jarteen dhacay, half milyanka ka dhacay, nimanka beeyada u dhiibtay. Aaladaa la soo galay mar dee dowladdii Mijana dabeete waxay yidhahdeen ninkaa aynu ka takhallusno. Iyagii bay silay oo miyaan laysku jabayn? Waxba la isweydiinay, rag bay isu imanayeen. Waayo eeg, aqoongaabku isagu wuxuu leeyahay ninka yaa kaa aamusiiya, laakiinse waxa ka dambeeya ma oga. Kuwa ay la shirayeen ayaan afkooda ku hadlay. Oo annagu waxaanu ka soo horjeednay dulmiga oo Kalshaalaya dhulkan Solimadu faarfaaritay baanu ka soo horjeednay dowladdii Mijo. Dabata waaba laygu kaca waryaadhehe, geedgeed baan u garanayaa dee. Hagoogane, hagooganayaasha waa hagooganayaal baa la maaha mid qura, waa hagooganayaal. Kalshaale, Sool joogto, waxaasoo dhan Libax yaale, Maroodi ka dhex dee tiri Qalloocan, Jiracle, Qaawane, Marqaan gee, Hawdgi wad, Leelkase u gal, Sacad u gal, meeshaa iyo Cedyahan iyo dhul carar, waxaasoo dhan aan garanayaan ku waryaadhehe. War innaga miyaynaan borderkeennii garanay? Miyaan la isku bedelin Horufadhi meesha la yidhaahdo iyo Qorulugud oo aynaan Horufadhi degin oo Lubaanta waxaysan toos u qaadan, inaguna aynaan Qorulugu qaadan, Galgalla aynaan wada lahayn? Weydi sida xagaa ku socotaa dee nimay waabinayaan ma ihii ile ninkii dejiyey baabanahay, waaba layla yaab. Halkaasaanu dowladda Mijana iskaga kacan, dowladdii Mijaya anigu halkaasaana lagu kala qabta. Dabadeeto iyaguna ile waa dad xanuunsanayaa ku jiray, waa kuwaas weli anigan isagiina waa ka xumbeeyey, annagu anigan taaganee idinla hadlaya saaka isna.
Ilaahay iyo xisaabtiisii baa ku socota. Ay koran waana iseebno. Markuu yidhi dad baan qabsanayaa iyo ay war ka joog, waryaa uga soo baxay dadkan hooyadaa ma lehe, waa nala maqli waay, waa inaga kasoo horjeesanay. Yaa wuxuu la socdaa cadow, wuxuu la socdaa ee yaa cadowga la socday, idinkaa la socday oo dadki inta raggiinii kaxayseen guryo dad leeyay geeyo yidhi dalaayo badhna qaata. War miyaanan inan lahayn nin walba wiilka soo socda si unbay noqonaysaa? Waan ogahay nimankii ii soo degee aynu deriska ahayni, nin walba halka kugu beegan waxaa war miyaanan idin odhan? Miyaa lay maqla? Wixii ka dhacay maydaan garanay. Iminkay kuley haddaan ku maqli lahayn. War goormadee? Waa goor xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Weli sutan shuwaalada lagu xidhan yahay, shuwaalo sutan weli lagu xidhan yahay ee lagu dilaalayo. Markaa keeneeba baliyaa dadka markaa ka naxaya marka dantoodii u sheegtay iyo sida u sarfaafayaan waxbaa la odhanaya. Imikana korona taasoo ah, imikana murux, ninkana murux baan la hadlaya oo aan leeyahay war wixii aadna tiri meeye, wixii aan kugu ololeed aan kugu saaray iyo dadkii siidhigan lagu laayay iyo isbeddelkii iyo dastuurkii meeyi? Wax kale aan hayaa anigu ma jiro, reeraan maagayaa ma jiro. Bal hadda eeg, anigu system baan eryanaya, system dad baabi'inaya un baan la hadlayaan leeyahay ma baabi'in kartid, umana dhowaan kartid. Taas ayaan leeyahay. Markaa saaka intaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waynoo bilaabantay beri subax goor wanaagsan baan insha Allah soo gelaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waqtigu nagu simo. Waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa uun, niman yahow, dulmi ha raacina oo qabyaalad ha raacina oo Ilaahay ha laga yaabo oo ahla ashahaato. Ilaahay inta ka yaabtaan ashahaata oo isweydiiya meesha ku socotaan. Inaad iska orodo maahad qof iska daba gasho. Hebel baa yidhi oo adigu maxaa tiri? Markaa hebel baa kule maan Ilaahay kulahayn? Muxuu yidhi korondha kale? Bal adeege inuu ciyaala suuq gaana yahay baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi markaad aragta in lagaa gar leeyahay miyaan ahayn buu yidhi cuyubid. Hadda waa muran gelidee si loo kala kaco hadhowaad haddana u soo.